Gudoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo ayaa meel gabagaba u mareysa ololaha nadaafadda wadooyinka iyo xaaqista laamiga weyn. Gudoomiyahoo la hadlay Kalsan ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda wadooyinka.
Ololihii nadaafadda maalintii shanaad buu noo marayaa ee gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Laamigii baanu wadnaa, 4-tii kilomitir baa laba noo hadhay, afarna waanu soo dhamayn. Waxaanu u sheegaynaa dadka muwaadiniinta ah ee sharafta leh ee u dhashay dalka iyo deegaanka, cashuurtii shaqadan drainage-kii baa hadhay, meeshii biyo mareenka ahaa in la baneeyo, meesha biyo fadhiisigaa in jay la dhigo. Shaqooyin badan baa laynii qabanayaa. Dadka ganacsatada ah ee meheradaha leh waxaanu ka codsanaynaa, ee muwaadiniinta ah ee u dhashay deegaanka ee inay quruxda dalkooda iyo dadkoodaba raba, in ay golaha deegaanka la shaqeeyaan, inay xooggooda kula shaqeeyaan, inay cashuurta kula shaqeeyaan. Intaasaanu ka codsanaynaa, fariin ahaanna waanu u faraynaa. Iyana waxay u baahan yihiin waxay wax ku bixiyaan in la tuso waxa lagu qabtay iyo wixii meeshay mareen, in feedback loo sameeyo. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa, voluntary baanu ku shaqaynaynaa, inay ka qayb qaataan shaqaynta aanu shaqaynayno.
Annagu waxaanu nahay golaha deegaanka maamulka Khaatumo State. Waxaanu ka shaqaynaynaa maalmaha asbuucanba ku jiray ololihii nadaafadda. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa inay nala shaqeeyaan, inay nala shaqeeyaan.
Ummadda ninkii wax u qabanaya ayuunbaa dalka wax u ah. Sidaa markuu yahay, dhulku wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto. Dhul waxaa jira godad godad leh oo la buuxinayo oo la doonayo in la kabiso oo lasoo magaranaysaa ururiyo oo dhulka gaadiidku mari lahaa loo hagaajiyo. Waxa weeye annagu waxaan hadalkii kaga baxayaa, waxa weeye waanu shaqaynaynaa. Ummadda reer Khaatumo waxaanu joognaa, waxay joog dal iyo dibad meelay joogaanba, waxaan u sheegaynaa inaanu shaqaynayno, shaqadeedana sii wadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey bulshada ku nool gobolka Cayn arrinta nadaafadda ay wadaan golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo.
Ka waran qashinkan ama nadaafadan la uruurinayo? Adiguna waxaad ka mid tahay ganacsatada ku shaqaysata wadada laamiga hareeraheeda. Bal ka warran arrinta, see u aragtaan?
Waa aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waa golihii deegaanka ugu horreeyay ee aanu ka aragno waxqabadkiisa magaalada Buuhoodle. Aad baan soo dhaweynaa.
Ma kala shaqaynaysaan in arrintan ay sii socoto?
Aha, aad iyo aad baan soo dhaweynaa, insha Allah.
Cali Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Buuhoodle.